Wuxuu yihi raximah allahu tacaala raxmatan waasica: ma daliilu shahaadati ana muxameda rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Maxaa daliilu ah? Ilan shahaadada labay ahaayeen, laa ilaha ila allah, muxamedun rasuulullah. Marka muxamedun rasuulullah baan joognaa. Muxamed waa rasuulka Ilaahay, waa adeegihii Ilaahay, waa kii Ilaahay soo diray caza wajal. Daliilkeeda Qur-aanka, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Laqad mana allahu cala almu'miniin, Ilaahay waa ku manaystay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta, id wakti buu ku manaystay bacatha fiihim, wuu ku soo saaray dhexdooda, rasuulan, rasuul adeege Ilaahay ka socda subxaanahu wa tacaala, min anfusihim, iyaga dhexdooda ka soo baxay, kaasoo yatluu calayhim, ku kor akhriyaya korkooda, aayaatihi, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaadka Ilaahay soo dejiyey, kaasoo ku akhriyaya mu'miniinta ayuu Ilaahay ku galladaystay mu'miniinta oo ku mata sunnada labadaba wuu barayaa, sida culimmadu ay ku fasireen. Walxikma waxaa lagu fasiraa sunnada ayaa lagu fasiraa, ama sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qowluhu tacaala, waxaa daliiluha qowlka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum, mu'miniya, waxaa idin yimid rasuulun, adeega idin yimid, min anfusikum, idinka naftiina ka sugnaaday oo aan malaa'ig ahayne bashara, Ilaahayna idinka uu idinka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Casiizun calayh maa canitum xariisun calaykum. Casiizun calayhi, waxaa aada iyo aada isaga korkiisa ugu weyn, maa canitum, waxa idin dhibaya, wuxuu isaga dhiba oo la weyn oo aada iyo aada ula weyn nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waxa idinka idin dhibaya ee idin rafaadinaya ayaa la weyn oo aada iyo aad maaragtay uu u siinayaa ahmiyad bayn u siinayaa. Xariisun calaykum, aad buu idinku dadaalaa, bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufu raxiim, waa mid u naxariista, u naxariis badan weeye nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilahay basaale. Aayadda saddexaad, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallahu yaclamu inaka larasuuluh, suurat almunaafiquun. Wallahu yaclam, Ilaahay wuxuu og yahay, inaka adigu Muxamedow, larasuuluhu, rasuulki Ilaahay inaad tahay. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Wagayriha min alaayaat, aayaad badan ayaa ku soo arooray. Macnaha ku soo arooray iyo risaalada nabiga ka sheekeynaya sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha kale: maa macnaa shahaadati ana muxammedan rasuulu llahi? Nebi Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay macnaheedu maxay tahay? Maxay xambaarsan tahay? Maxay ku tusinaysaa? Jawaabtu waxay tahay: huwa, macnaheedu wuxuu yahay altasdiiqu aljaazimu min samiimi alqalbi almuwaati liqowli allisaan biana muxameda cabduhu warasuuluh ila kaafati annaasi insihim wa jinnihim. Huwa tasdiiqu aljaazim, waa rumayn go'aan ah oo aan shaki lahayn, go'aan rumayna oo nabiga la rumeeya sala allahu calayhi wasalam, min samiimi alqalbi, qalbiga meesha ugu dambaysa laga rumeeyo, qalbiga dhuuxiisa qalbiga laga rumeeyo, almuwaati, taas oo la xidhiidha isla waqti liqowli lisaan, Carabka hadalkiisana way isla xidhiidhaan. Carabkii dadka oo dhan baa loo soo diray, insih binu aadmi ah wa jinnihim iyo waxa la wixiijina. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Waxaa loo soo diray shaahidan isagoo makhraati ah, wa mubashiran ugu bishaaraynaya kuwa saalixiinta muuminiinta janno, wa nadiiran u digaya kuwa cusaada uga digaya, wa daaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Wa daaciyan ila Allah, ilaahay buu diinta dadka ugu yeedhayaa biidnihi, ilaahay idankiisa iyo fasaxiisa, wa siraajan muniira, waana waana waa maaragtay waxa weeye nuur iftiimiya nabigu weye sala allahu aleyh wasalam. Wa siraajan waxa weeye ma faynuus diquhu in la rumeeyo nabiga fi jamiici ma akhbara bihi, wax alla wuxuu nabigu ka warramay in la rumeeyaa waajiba, min anbaa'i ma qad sabaq. Ma adri walaalayaal, tashwiish baa ayaa iga haystaa, wuxuu yahayna ma garanayo kulleyba. Kum Allah. Fayajibu waxaa waajiba tasdiiquhu nabiga in la rumeeyo fi jamiici ma akhbara bihi, wax alla wuxuu ka warramay uu ka sheekeeyey, min anbaa'i ma qad sabaq, kuwii horreeyey wararkoodoo dhan ee uu nabigu ka sheekeeyey waa in la rumeeyo, wa akhbaari maa sayatii, iyo wax alla waxa imanaya wararkooda nabigu uu ka sheekeeyey waa in la rumeeyo. Wa fii ma axalla, wax alla wuxuu xalaaleeyey oo min xalaalin xalaala waa in la xalaashado, wa xarama min xaraam, wax alla wuxuu xarimay nabigu oo xaaraanana waa in la xarimo. Walimtithaal waa in loo hoggaansamo, waalinqiyaad waa in la raaco limaa wax alla wixii amara bihi uu far walam yatawafahi illah, ilaahay ma oofsanin oo ma dilin, xataa akmala bihi diin, diinta ilaa uu ku kamil ilaahay subxaana wa tacaala ku dhammaystiro, waballaga albalaaq almubiin, uu gaadhsiiyo gaadhsiintii caddayd uu gaadhsiiyo, wa taraka ummatahu, ummaddiisana nabigu uu kaga tago cala almaxajati albaydaa, waddadii caddayd, jidkii caddaa ee toosnaa ee aan shakiga lahayn ayuu kaga tegay. Layluha, habeenkeedu uu la mid yahay, ka nahaarihaa, maalinkeedoo kale uu yahay, laa yaziiqu canhaa, uusan ka leexanin, uusan ka dhumin, uusan ka fakanin, bacdahu nabiga gadaashii, ilaa haalikun, mid halaagsan mooyaane, mid halaagsamay kaar ku dhacday oo ilaahay halaagayo ehlu naara mooye qof kale kama leexdo. Wa fii hada albaabi masaa'ilun sata'tii in shaa Allah. Sheekh wuxuu yihi baabkan ama arrintan aan ka sheekaynayno waxaa ku jirta masaa'il aynu ka sheekayn doono ayuu yihi raximah allahu tacaala. Idan walaalayaal, taas waxay ahayd shahaadada nabiga inuu rasuul yahay macnaheeda ayuu sheekhu intaas kaga sheekeeyey raxmatullaahi calayh.
Su-aasha kale, maa shuruudu shahaadati ana Muxammadan rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wahal tuqbalu shahaadatu luulaa biduuniha? Maxay tahay shuruudda lagu aqbalo ana Muxammadan rasuulullah sala alla alay wasalam? Qofka markuu yidhaahdo wa ashhadu ana Muxammadan rasuulullah, shuruudda lagu aqbalayaa maxay tahay? Wahal tuqbalu shahaadatu luula, shahaadada hore ma la aqbalayaa oo ah ashhadu an laa ilaha illa Allah, ma la aqbalaya biduunihaa, iyada haddii laga tago? Jawaabtu waxay tahay qad qadamnaa laka, waxaan horey kuugu soo sheegnay, ana alcabda addoonku laa yadkhulu fi ddiin, diinta inuusan gelayninba asalkeedaba, ilaa bihaatayni shahaadatayn, labadan shahaado, labadan makhraati inuu sameeyo mooye, uu qira mooyaane. Waa shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa ana Muxammadan rasuulullah. Ilaahay mooye ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Ilaahay mooyaan, Nebi Muxamedna addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay. Labadaas inay tahay aan kala hadhaynin oo midood aan la aqbalaynin ta kale haddii laga tago. Wa annahumaa labadoodaasi mutalaazimataan, way isla xidhiidhaan, wayna isku xidhan yihiin. Fa shuruudu shahaadati luula, shahaadada hore shuruudeedu, hiya shuruudu fi thaaniya, shahaadada dambe ayay shuruud u tahay, kamaa annahaa hiya shuruudu fi luula, iyadoo isla markaa ta dambana waxay u tahay shuruud bay u tahay. Idan taas waxa weeye ashahaadatu an laa ilaha illa Allah wa shahaadatu ana Muxammadan rasuulullah iyo maaragtay adiladeedii baan soo marnay. Halka waxaan ka gelaynaa maa daliilu salaati wazakaa. Waxa weye shantii arkaan islaam tahayd, maxaa salaada daliilu ah oo qur-aanka iyo sunnada, iyo wazakaati, zakadana maxaa daliilo? Jawaab gaaban, sheekh wuxuu yihi qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatow zakaat fakhalluu sabiilahum. Kuwii gaalada ahaa, fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, salaada ay oogaan, wa aatuu zakaa, zakada ay dhiibaan, fakhalluu sabiilahum, faraha ka qaada oo sii daaya, mu'miniin weeyaane. Laakiin saasay isugu xidhan yihiin, balse haddayna salaada ayna oogin, zakadana la imanin, lama sii daynayay ka dhigan tahay oo mu'miniin maaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, salaada ay oogaan, wa aatuu zakaa, zakada ay dhiibaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihiina diinta weeyaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu zakaa. Wamaa umiruu, lama farin kuwa ayaga, ilaa liyacbudu allah, ilaa Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina, iyaga oo u gaar yeelaya, lahu Ilaahay, addiina, diinta u gaar yeelaya, xunafaa, ka leexanaya waddada xun oo ta wanaagsan qaadanaya, diinta fiicanna raacaya, wayuqiimu salaa, salaada oogaya, wayu'tu zakaa, zakadana dhiibaya oo bixinaya. Soonka maxaa daliilu? Maa daliilu sawm? Soomka daliilkiisu muxuu yahay? Jawaab, sheekh wuxuu yidhi raxmatullahi caleyhi qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nabiga rumeeyow, kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, alsiyaam, soonkaa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeya si loogu waajib yeelay ayaa idinkana laydinku waajib yeelay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida minkum ashahra falyasum. Faman shahida minkum, ka xaadira ee idinka idinka mida ee ay cumrigu gaadhsiiyo inuu xaadiro isagoo caafimaad qaba ashahra, bisha Ramadaan, falyasumha, soomo. War qofkii cumri gaadhsiiyow bisha Ramadaan, hadduu cumri ku gaadhsiiyo ood caafimaad qabto oodan cudurdaar haysanin, falyasumhu, waa inaad soonto wey. Alaayaat. Wa fii xadiidi alacraabi, ninkii reer baadiyaha xadiidkiisii waxaa ku jiray, akhbirnii, wuxuu yidhi iiga warran Nabi Maxamedow, maa farada Allahu calaya min asiyaam, waxaa Ilaahay igu waajib yeelay, igu faral yeelay oo soomka ka mida. Faqaala, wuxuu yidhi shahru Ramadaan, bisha Ramadaan buu Ilaahay kugu waajib yeelay, ilaa an tatawaca shaya, ilaa inaad wax tatawucayso oo wax naafiliya sunna aad la imanaysa mooyaane. Laakiin waajib haddii laga hadlayo, waxa weeyaan waxa uu kugu waajibay bisha Ramadaan baa kugu waajibtay. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Maa daliilu lxaj? Xajka maxaa daliilu ah? Xujada xajku maxay tahay?
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumradaba Ilaahay u dhammaystira. Ilaahay baa yidhi, waana amar wey, waalamru lilwujuub, sidiisaba amarkuna waajib buu ku tusinaya. Aayad kale Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka korkooda oo waajib dadka kuwa, xijulbeyt, beytka inay u qasdaan, man qof baa waajib ay ku tahay, istataaca ilayhi, jidka maaragtay beytka Ilaahay kara xaggiisa aaditaankiisa, maarata inuu aado, sabiilan, wadda uu ku maro hela. Waddada culimadu waxay ku fasiraan waa dhaqaalihii aad ku tegi lahayd iyo raaxiladii aad fuuli lahayd, gaadiidkaad fuuli lahayd, iyo zaadkii wixii maarata aad ka dhigan lahayd, zaadka iyo nafaqada aad ka dhigan lahayd inta xajka aad joogto. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala, kataba calaykum alxaj, wuxuu idinku waajib yeelay xaj ayuu idinku waajib yeelay, ayuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Xadiidka waxaa wariyey Muslim wa Axmed baa wariyey. Alxadiidu fi saxiixayn. Wataqadama xadiidu Jibriil wa xadiidu banu lislaamu calaa khams. Labada xadiidna way noo soo sheegeen, way noo soo hormareen. Xadiidkii Jibriil ee uu ninka nabiga u yimid sala allahu alay wasalam isagoo asxaabtu la joogaan, ninkii maaragtay waa xadiidka ugu horeysa kitaabka arbaciinka ee uu asilada weydiin jiray, ma alislaamu wama aliimaanu wama alixsaanu uu odhan jiray, iyo xadiidkii nabigu yii xadiidka Cabdullahi bni Cumar weye marka, buniya alislaamu calaa khams wagayriha, iyo waxyaalo kale oo ka mid ah axaadiis kale oo badan oo baabka kusoo aroortay. Su-aasha kale waxa weeyaan: maa xukmu man jaxada waaxida minha aw aqara bihi wastakbara canh? Maa xukmu man jaxada, muxuu yahay qofka inkira ama diida, waaxidan minha, shanta arkaan alislaam, qofkii diida ee iguma waajibin ama ma jiro yidhaahda, xukunkiisu muxuu yahay? Aw aqara bihi, ama wuuba qiray, wastakbara canhu, waana ka kibray. Wuu og yahay oo waa jiraa buu yidhi, laakiin waa ka kibray oo muuna ku camal falin. Qofka xaalkiisu ama xukunkiisu muxuu yahay? Jawaab: yuqtalu kufran ka gayrihi min almukadibiina walmustakbiriin mithla Ibliisa wa Fircawn. Yuqtalu, waa la dilayaa imaam caadila oo muslima hadduu joogo, arrintuna xugun ay tagto, yuqtalu kufran, gaalnimaa loo dilayaa. Gaalnimaa loo dilay marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan xugun islaam ma qaadanayo marka la dilo, xugun islaam ma qaadanayo, lama dhaqayo, lama kafnayo, maqaabirta muslimiinta, meelaha qubuurta muslimiinta laguma aasayo, laguma tukanayo. Waa xugun oo islaama ma qaadanayo, waxaana loo dilayaa kufri baa loo dilayaa, gaalnimo. Ka gayrihi, wuxuu la mid yahay kuwa kale oo min almukadibiina, kuwa diinta beeniyin buu la mid yahay, waalmustakbiriina, iyo kuwa ka kibray diinta sida Ibliis iyo Fircawn iyo wixii lamida unbuu kaasi la mid yahay. Salaadi ma jirto hadduu yidhaahdo, soon ma jiro, ama uuba ka kibraba. Masale kaloo muhima ayuu sheekhu meeshan ka sheegay raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi: maa xukmu man aqara biqawaacid alislaami alkhams uma tarakaha linawci takaasulin aw ta'wiil? Muxuu yahay xukunka qofka qira qawaacidda islaamka ee shanta arkaanulislaam, qofka qira muxuu yahay xukunkiisu, uma tarakaha, ka bacdeen ka tegey, linawci takaasulin, nooc ma garanaysaaye caajiznima, nooc caajiznimo ayuu uga tegey, laakiin waa qirsan yahay waana rumaysan yahay, aw ta'wiilin, ama wuuba awashaba macno kale ayay ula noqdeen. Jawaabtu waxay tahay: ama asalaatu, salaada miya, faman akharahaa, qof alla qofkii ka daahiya, can waqtihaa, waqtigeeda, bi haadihi sifati, sifadaa aan soo sheegnay oo inuu wahsanayo ama uu takaasul ku dhacay ama uu wahsado iyo wixii lamida, fa innahu yustataabu, waa laga tooba aqbalaya, salaada tuko waa la warsanaya. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, mu'min weeye, faraha laga qaadaya. Wa ilaa haddii kale, qutila xaddan, isagoo muslima ayaa xad loo dilayaa. Xad waxay ka gaalnimo looma dilayo ee xad baa loo dilayaa. Xuduudda waxa weeyaan waxyaalaha ninka gala weeye, maaragta waxyaalaha Ilaahay xarimay ee axkaamta cuquubada la yaqaana leh, zinada oo kale, khamridoo la cabo oo kale, qof la dilo oo kale, Ayuu la mid yahay, xad baana loo dilaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaa, salaada ay ogaan ay tukadaan, wa aatuu zakaa, zakada ay dhiibaan, fakhalluu sabiilahum, waddo faraha ka qaadoo sii daaya oo ha dilina wey. Idan haddaynad samayno salaadda ayna ogin, macnaa taasaan ka qaadanayna, waa la dilayaa bay ka dhigan tahay. Xadiidka uu Imaam Bukhaari weriyey, Muslim, umirtu an uqaatila annaas, nabigaa yidhi sala allahu alay salam, waxaa lay faray inaan dadka la dagaalamo. Xadiidku waa dheer yahay. Xataa yaqulu, xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa. Idan saasuu xadiidka wayuqiimu salaa, yacni waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo haddii idan nabigu saasuu yihi sala allahu alayh wasalam. Idan kaasaa daliilu ah, midkaas ayaa daliilu ah in maaragtay qofkii haddii uu salaada ka tago in xad loo dilayo. Umirtu an uqaatila annaas, alxadiid wagayrih. Ama azakaat, ama zakada laga haddii aan ka hadalno, fain kaana maanicuhaa, qofka diiday haddii uu yahay miman laa shawkata lahu, qof aan awood lahayn oo aan maaragtay aan iska celin karin maaragtay dadka ama dadka dowladda islaamka, shawka iyo xoog iyo awood ma laha, wuuna diiday, maxaa lagu samayn? Akhadaha alimaamu qahran, imaamku xoog buu kaga qaadayaa, wanakalahu, waana ciqaabayaa, biakhdi shayin min maalihi, wuxuu ku ciqaabayaa xoolihiisa, cuquubo kaloo ziyaada ayaa laga qaadaya. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: waman manacaha fa inaa akhaduuha wa shatra maalihi macaha. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiis uu wariyay Abu Daawuud oo darajadiisu ay xasan tahay, wuxuu ku yidhi: faman manacaha, zakada qofka noo diida, fa innaa aakhiduuha, kollaba kuwii qaataa nahay, wa shatra maalihi macaha, qayb xoolihiisa ka midana waan la qaadanaynaa buuri. Waa cuquubo markaa wey, cuquubaa la qofkii diida ee yidhaah ma bixinayo, awood iyo dagaal hadduuna uunan iska celin karin dowladda islaamka oo ciidan iyo awood uuna lahayn, waa laga qaadaya, xoog baa looga qaadayaa, xoolihiisana qayb ka mida laga qaadaya, iyadoo ay tahay nooc cuquuba ay tahay. Wa in kaanuu jamaacatan, hadday laakiin koox yihiin, walahum shawkatun, awoodna ay leeyihiin, wajaba cala alimaami, imaamku waajib waxaa kuwa qitaaluhum, inuu la dagaalamo, xataa yu'adduuha, ilaa ay zakadii dhiibaan, lilaayaati walaxaadiisi asaabiqati wagayriha. Aayaadkii axaadiitaan soo sheegnay waa daliiluwa. Wa facalahu Abu Bakrin wasaxaabatu ridwanullahi calayhim ajmaciin. Abubakar waa sameeyey zamankii riddada ee dadku zakada barkooda ay diideen, barna diintaba ay ka laabteen ayuu sameeyey, radia allahu canhum ajmaciin. Wa ama asawm, amaa soonka miya, falam yarid fiihi shayun, waxba kuma soo aroorin arrintaa ku saabsan, walaakin yu'adibuhu limaam, imaamku wuu edbinayaa, si fiican buu u edbinayaa, aw naa'ibihi, ama cidda wakiilka imaamka ka, kamaa yakunu zajran lahu waliamhaalihi, waxaynu noqonaysaa mid maaragtay hor istaagaysa isaga iyo kuwa isaga lamidka oo kale. Waa in la ciqaaba, ciqaab imaamku uu dooranayo oo tacziira ayaa la ciqaabaya, laakiin wax ku soo arooray oo toosa ma jiro. Wa ama alxaju, xajka miyaa, fakullu cumri alcabdi waqtun lahu laa yafuutu ila bilmowt. Wuxuu yidhi xajka soo maaha inta addoonku uu nool yahay, addoonku intuu nool yahay waktigii xajka wuu u jiraa, mana tegayo xajku ilaa inuu qof dhintay mooyaane. Macnaata weli wakti buu qofkii haystaa. Waalwaajibu fiihi almubaadara, laakiin waxaa waajiba in loo degdego oo qofku haddii uu awoodo inuu u degdego ayaa waajiba. Waqad jaa alwaciidu alukhrawi, waxaa kaloo yimid waciidkii ama goodigii aakhirana waa yimid, fi tahaawuni fiih, xajka in la fududaysado goodi weyn baa ku yimid. Walam tarud fiihi cuquubatun khaasatun fi dunya, laakiin wax cuquuba oo gaara oo adduunyada dhexdeeda ma ayna soo aroorin. Saasuu sheekhu yiri raximah allahu tacaala raxmatan waasica. Hada wsala allahu cala sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. In sha allahu tacaala ila liqaa'in aakhar.
Wa darsin qaadim insha Allah. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.